Cali Xasan Cali Marixaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xilka tirinaya, mar dhow ay ka degaya, iyadoo aad ogtiin kuraasadu aada u macaan yihiin, ay adag tahay in laga dhacdhaco. Diyaar u noqday feerarkiisii labaad oo xaqa u lahaa inuu ka tanaasulo oo uu ka tago. Sakariya isna waxaan leeyahay, maanta waxaa sharaf ku ah 3 sano kadib in goobtii uu ku doortay aad soo gaarsiiso iyadoo gacmaha is haysto oo abuurkii maanta leedahay igala wareega. Taasaana sharaf ku tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Raggii hore ee ururkan kasoo bilaabo meesha cidlada, ragga waaweyn ee goobtan fadhiyaan Xadi ka mid yahay, ragga halkaa kula fadhiyaa ka mid yihiin, ay maaragtay meesha cidlaha kasoo bilaabeen, annana sharaf bay noo tahay. Nin kastoo SOLJA soo maray, guddoomiyihii ugu horeeyey ee aan qalin iyo warqad u dhiibin Faysal, ilaa iyo ninka maanta u wareejinaya, nin walba meel buu keenay, meeshuu keenayna waa ku maadsanyahay. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo maanta fursadda taala. Waxaa weeye, waxaynu maraynaa xilli ay dadkeenu maanta aqoontooda sare u kacday. Waxaynu maraynaa xilli xadaaradda ilbaxnimadeena ay sare u kacday. Waxaynu maraynaa xilli fursado la haysto. Raggaygii dhalinyarada ahaa markay dowladda sidaa doo dhintay, mihiinadan hibada u lahaa, talentka ahaa, in yar baa shahaado haysatay markaan saxaafadda ku biirayno. Inta shahaado haysta rag waaweyn oo dhali kale ahaayeen, waa raggii lagu dayay ay ahaayeen. Waxaanu ka baranaynayna waxay ahayd waayelnimo, akhlaaq iyo qiyam wanaagsan. Inta kalena waxay rag dadaalaya oo Ilaahay u abuuray marka horeba. Mihnadani waa mihnad talent ah, waa hibo, waa sida qofka gabayaaga oo kale, aftahanimadu. Maanta iyadoo double master iyo degree iyo master la haysto, waxaa nasiib daro in laynagu canaanayo inaan qabyaaladii ku noqono. Shalay markaan halkaa joognay qabyaaladi may jirin. Waxaa jiray waxa ahayd dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taagnaa xilli ay tignikada saaraayeen niman dhalinyara oo dalkan soo xoreeyey, oo markii dambe loo kala tiriyey oo reero kala fadhiyey. Laakiin saxaafaddu marnaba lagama dhex dareemi jirin, lagamana dhex arki jirin, iyagoo ku dhex milmaya si isku mid ah baa looga warami jiray. Maalmo dhaweed waxaa la faafinayey waraysigaan madaxweynaha maanta la yeelanay, aniga iyo raggaan iminka ka xasuusto, Weyl iyo Xasan Saciid iyo Abiy iyo oon madaxweyne Muuse Bixi ku challenge garaynaya xadhigga la xidhay Saleebaan Maxamed Aadan, oo labaduba ay ahaayeen halgamayaashii dalkan usoo halgamay. Saxaafaddu waxay mar walba dhinac taagneed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qofka nooc kastuu yahay iyo xil kastuu soo qabtay iyo xaquuq kastuu dalka ku leeyahay, mar walba mudnaanta waxaa iska leh dalka iyo dowladnimada. Saxaafi dadnimadiisa iyo dowladnimadiisa ka madax banaan ma jiro. Maxaan aad uga marmar isweydiiyaa markaan arko wariyaasha yidhahdaan waxaan ahay wariye afka Soomaaliga oo dhan wax ku sheega. Ma jiro wariye qarannimadiisa ka baxsan. Qarankaaga haddaad suruuqa tihiin cid cadowgaaga ama aada isku diin iyo afka tihiin, waxaad mar walba la jiraysaa waa qarannimada. Ma aha inaad qaranka hoos uga dhacdo, ma aha inaad qaranka sare uga kacdo. Saxaafadda waxaan kula dardaarmaya waxaa weeye, dalkeena haddii aynan daaficin sida askariga xuduudda joogu daafacayo, aynan qalinkeena ugu daaficin, waxaynu noqonaynaa dad fashilmay oo saaqidiin ah. Waxaanu burburinaynaa wixii ay Saciid iyo ragga la midka ah usoo dhameeleen ama u dhinteen. Waxaan idinka codsanaya, waxaa weeye idiin sheegayaa, waynu ku xisaabtamaynaa wadaniyadda, dadnimada iyo mihinadda aad haysaan. Solja waxaan usoo jeedinayaa in dib loo eego code of conductkii ama xeer anshaxeedkii saxaafadda ay lahayd ee Solja haysay. Maanta waxaad nagaga nasiib badan tihiin raggii guddoomiyaasha xilligii inaan sameeyaan doonaya guddida anshaxa ee Solja, laakiin waxaanu weynay rag sumcaddaa saxaafadeed ah oo aqoon saxaafadeed leh oo ka baxsan saxaafadda aan ka dhex shaqaynayn markaa, waayo markaa intii saxaafadda ku jirtay way shaqaynaysa. Marka waxaanu nihi conflict of interest baa ka imanaya haddaad way xoriyaha haysta ka dhigtid guddida ku dartid ama Faisal oo jamhuuriyadda guddida ku dartid, waxay noqonaysaa dee in qofkii uu dee ay saamayso conflict of interest iyo dantii shaksiga ama wargeyskiisa uu ku dabo. Maanta waxaad helaysaa rag aqoon-yahana oo aan saxaafadii ku jirin oo aan ka shaqaysan oo aad u magacaaban kartaan code, maaragtay, guddidii anshaxa saxaafadda Somaliland oo ku shaqaysa code of ethics ama code of conduct saxaafadda Somaliland ku shaqaysa. Waxaa ka mid ah Axmed Saciid Ceegaa jooga, Saciid Cali Muusaa jooga, rag waaweyn baa iminka dibadda ka jooga aan dowladdana warbaahinteeda u shaqeyn, saxaafadda madax banaana ka tegey. Marka taan waxaa idiin soo jeedin inaad taa doorataan oo aad maaragtay maanta dib ugu noqotaan xeerkiina code of ethicskii.
Mas-uuliyiinta la magacaabi doono ama la dooran doono ay taa ka shaqeeya. Waan hadal badiyan u maleeyaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaan iminkana kusoo dhaweynaya doonay inuu halkan inaga yidhaahdo ereyada siyaasiga ah oo isaga u daayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.